Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaan waa idin salaamay dunida meel walbo ka joogtaano. Waa walaashiin Shukri Sharaf Janaal oo soo laabata mar kale. Maanta maxay idiin wadaay walaashiin? Yaa cunto karis hadaa ugu barateen, maanta waxay idiin wadaa alaab jirka ka dhigayso qurux kaale iska arag ah. Yaa ilmaha hala nadiifiyo iid intaan la gaarin, labada beriyo iid ka horeyso ilmaha korka ugu dhaq, adaa kasoo sheekay doona hadduu Ilaah yiraahdeen. Walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, adinka inay caafimaad qabtiin aan rajaynayaa. Aniga waa idin caafimaad qabaa, alxamdulilaah. Kastoo waa iska hergeb hergebsanahay maahane, sideena kale alxamdulilah waa iska fiicannahay. Adinka inay caafimaad qabtaan aan rajaynayaa. Ciidda Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Marka insha Allah ila daawada alaabtaas quruxda badanaa kasoo tuuray maanta. Ilmahan korka ugu dhaqay, anaa ku dhaqday, yaa guriga inta joogta anaa ku dhaqataan ku dhahay. Marka insha Allahu tacaala bilow ilaa dhammaad saa u samey doonana waa wada arki doontaan. Waa alaab laga sheekeeyo jirka ka dhigtay, yaa in lasoo dhaqay isbuuc camal laba birle haddaa ku dhaqato, ma fahante? Marka insha Allahu tacaala ilmaha looga faa'iideeyo intaan iida la gaarin. Marka waa kana, ila daawada insha Allah. Waa kana meeshaan hadda waxaan ku haystaa alaabtii aan isku darsa lahaay. Meesha wada arkaysaan waxaa ii taalla warango, rose water, gasac yaroo yogurt ah, boolbarkii boolbaraha oo ilmaha markay umulaan umusha yihiin loo isticmaali jiray, fasliin, iyo meeshan waxaan ku haystaa caana booraha budada ah oo laba qaande ah. Marka hadda waxaan hormarsanaynaa maskiga aan marsanaynaa oo hormarsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maskiga waxaan ka sameynayaa yogurtan oo plainka oo waxba lahaynin. Marka waa kana yogurtan aan isticmaalaya iyo boolbarahaas aan isku daraya hadduu Ilaah yiraahdo, iyo rose waterka, iyo waxaan isku darayaa caanaha budada ah oo caana booraha ah. Halahaasaa isku daray. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu ku soo baxaa maaska aynaba caadi ahayn. Geedahaasna markaad ilmaha waxaa u mariso ama adi aa marsato xatee, kadib musqushaa la galaysaa, kanaa ugu horey gloveska gashanay, waa isku rugay markaste, kadib kalaa qaadanay. Labadaana kareenaa ka sameynaya insha Allah, iyagana waa ila arki doontaan warangada iyo fasaliinka labadooda kareenaa ka sameynaya insha Allah. Marka kareenkaasna markaa ilmaha maskiga u marisid kadib ayagana u marinaysaa. Maasha Allah, cunugaas maalintaas wuxuu kusoo baxayaa dhalaal maalinta iida haduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kana maskigi, ilmihii waa usoo mariyey already. Anigana waxaan rabaa inaan marsado. Gacmaha marsan kartaa, wejigaa xataa marsan kartaa, ma fahanti? Wejiga wuxuu kuu siinayaa jiljileec, nadiif nadiif aa ka dareemeysaa. Waxaa waaye warkaasaahe saas uu qurux badan yahay. Hadda waxaa sameyneynaa marka haddana kareemka yaraay oo markii hadda maskiga la marsho kadib loo mari lahaa ilmaha markii laga soo dhaqo. Maskiga markaa marisan ilmaha uu kasoo dhaq, saabuun ama waxaad isticmaasho, shower gel hadaa isticmaashan uga soo dhaq, u qaado gloveskaas iyo brushkaas yar korka lagu dhaqdo. Maasha Allah, kaale iska arag ilmaha noqonayeen. Marka kareemkan yarne meelaha madmadow ma arkin oo baabi'iya asigana muddo hadaa wado. Marka hadda anaga meel madmadow baabi'is ma u isticmaalayna, laakiin waxaan u isticmaalaynaa inuu jirka jiljileec nooga dhigo, nadiif nadiif. Adiga qoraxda jirka qabatay iyo wasaq wasaqda, ila ilmaha dugsi leey iska waayo mooho, saasa qoraxda loo socda iyo dugsiga reer Soomaaliya waa is wada ognahay. Marka labada beri iid intaan la gaarin ilmaha loo nadiifiyo korka. Walaashay Sharaf maanta saasay idin leedahay, gabdho fadhiga ha laga kaco, yaa ilmaha hala nadiifiyo iid intaan la gaarin. Macmacaan sameeyow le yaa lahayn inay taagan tahay, yaa jikada yaa lagu jirin ilmaha markooda waaye. Dharkii waa soo gaday, yaa asoo qurux badan dharka cunuga aa u gashatid nadiifiyaan ku dhahay baan. Geedkaasna ani aad aan uga helay, jirka aad u nadiifinayaa. Marka shower gelka ku shubanay waa isticmaalaysaa. Saabuuntaas Dovekan waa isticmaali doonaa iyadan insha Allah, waa arki doontaan. Marka saabuuntaas Doveta intaad marsato xataa jirka ilmaha aa u mariso oo kadib kan aa u isticmaasho, maasha Allah, wixii wasaq ku jiro banaanka iskeenayaan aan ku dhahay yaa. Marka insha Allahu tacaala walaalahayga qaaliga quruxda badan, ka faa'iidaysta. Waxaan aan nafteyda la jeclaaday, ilmaheyda la jeclaaday, oo ilmaheyga la jeclaaday, ilmaheyga aan u samaystay. Ilmaheygana waa ilmihiinana waa ilmaheyga, soo ma? Marka saas la ajligeeda idinla qaybsanayaa. Marka u isticmaala ilmaha hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaahan hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaa samaysanaynaa marka Afaar kaleeto oo dabka la saarayana waa suubinaynaa insha Allah. Marka hanaga hirinaa, nala socda hadduu Ilaah yiraahdo. Kan saasuu noogu soo dhammaaday sheekadiisa, ma fahanteen? Marka hadduu Ilaah yiraahdo, waxaa samaysanaynaa alaabta kaleeto. Walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, hadda meesha saa wada arkaysaan waxaa ii yaalo timir, cusbur, quse, Ilaahay kuuma darnaadana tee bariis shiidan, Ilaahay kuuma darnaadana tee saabuun doofta waa soo isticmaalaa iyadana, saliidda saliid qumbada ah insha Allahu tacaala. Iyo waxaan haystaa shumburo, shumburona waa ii taalaa. Saabuunta marka waa soo hoolanayaa insha Allah. Timirtana lafaha kasoo bixinaa, biyaha lasoo dhigayaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, halahaasaa la rabaa dabka in laysla soo saaro. See kusoo bixi doonaan waa isla wada arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda saabuunta meesha ku hoolanayaa, alaabta kalena meeshaan ku haystaa. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, iskaraabiyana waa ku darayaa, iskaraabkaas qajaarka eh waa ku darayaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyo midka oo huruuda ah. Marka saa hore idinku sheegane, waa kaasaa midka huruuda ah. Meelaha meeshaan kalena waxaa ii yiila bariis shiidan waaye iyo shumburo iyo galaas caanaha hadda kusoo daro iyo cusbur iyo quso, quse kasil saa u taqaano. Marka waa kaas saabuuntana, waa kaas waa soo hooshtay saabuun waxaa waa doofta. Marka dowlaha galaaskaas caanaha iyo timirta biyaha aan lasoo dhigay waa taasaa iyadana. Halahaasaa marka duu Ilaah yiraahdo digsi iskugu geynaya, dab gaabanaa saaraya. Marka duu Ilaah yiraahdo, see noogu soo bixi doonto iyo see noqotana waa isla wada arki doonaa walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Saliid qumbadaas waa isticmaalaa iyadana insha Allah. Marka waa wada arki doonaa. Hadda waa kaa digsigiyaa soo qaatay, digsigiyaa kusoo shubtay caanihii iyo timirtii, waa isku soo karinayaa insha Allah. Markaas galaaska caanaha kusoo dhameeya idin ooyaa. Kirsaliinna waa isticmaalayaa, isagana waa idinka iloobay. Kareenka kirsaliinta waa isticmaalaya iyo kareem baby lotion asna isticmaalaya insha Allah, asna waa arki doontaan. Marka waa kaasaa alaabtii hadda kusoo wada darsanayaa, digsigaa dhac lagu soo sii doonaa saabuunta iyo waa kuwaasaa wixii dhammaay. Marka waa kan caanihii timirta markay waxyar isku soo falfaleen. Ila timirta ani muddo biyo idin iilama oolin, laakiin waxay ku fiican tahay maalinta samaysanaya habeenkeeda biyo inaan la dhigto, si fiican ay isugu milmaysaa. Marka anaa waxaa iri dhib ma lahan, isla hadda aan rabooday, haddaa lafaha ka baxshay isla markiiba waa dabkaan iska saaray. Marka dhib mala, wax yar ku sira yeelanaysaa, waxaasna waxba igama dhibayaan insha Allah. Marka waa kana, marka wixii afaarii dhammaayo kusoo gudiyey. Marka kusoo gudiyey kadib, marka waa ka saabuuntii kusoo darsanaya iyadana maasha Allah. Waa isku qasqasayaa, dabkana kuu hooseeyo. Waxa dhan waxaa la rabaa lafta iyo dhuuxa ma aragti inay iska galaano yaa. Marka saliidana waan kusoo darayaa. Saliidda waxay kaa celinaysaa inuu digsigan dabada ku dhago, Ilaahay kuuma darnaanatee markaad marsanaysa marsatana inay wasaqda kaa jajabto ay kaa caawinaysaa oo jirka qalal saa'id uuna kaa noqonin. Marka waa kaasaa walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, ha laga faa'iidaysto ilmaha, ha la qurxiyo, adiga isqurxi yaa. Maalmo badanaa aad jikada kusoo jirtay, aad adduun soo dabagedinaysay. Marka insha Allahu tacaala quruxdaadana waa muhiim yaa. In Allaha jamiil yuxibu jamaal aa la yiri maho. Marka quruxda aaday qiimo u leedahay, nafsadaada isku qurxi yaa. Marka qurux badan tahay xataa niyada waa kuu dhisnaanaysaa maho, oo nadiifna tahay maasha Allah. Marka nadaafatu nisful iimaan. Marka walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, ha laga faa'iidaysto, jirka ha loo dhaqdo. Markaasaa saasay noogu soo badbadaysaa sidii mushaariyadii camal. Marka hadduu Ilaahay rabaa ka dejisa doonaa, waa soo qaboojisanaynaa. Marka see noogu soo baxdo iyo korka saan ugu dhaqanana waa isla wada arki doonaa insha Allah, nala socdo. Marka walaahi been inaan idiin sheegayn, faa'iido badan aan kusoo aragnay anaga ilmaha jirkooda aadaa uga dareemay. Marka waa kaasaay walaalahayga, anigana sidoo kale gacmahan ku dhabooqdee. Firijeer la'aanna waxay kuu ooli kartaa adi ilaa iyo 3 beri ka badan. Marka ka badan waaba kugu yaraanaysaa maho, ilaa 3 beri haddaad ilmaha iyo wixii guryaha jooga dhanba dhuq isku wada siiyaan. Wejigana layska marinayo kan yaa kii hore waa wejiga waxa la marinaayo, kan qoorta ka bilaabatay ilaa iyo cagtaa marsanaysaa markast yaa. Ilmahana saas ugu mari. Adi ilmaha wax badan ma joogi karaan, adi 10 daqiiqay kuu joogayaan, kadibna ugu qubey. Adina isku day inaad dirac la gashato ood ku shaqayso xataa oo la soo socotood waxaa qabsanaysid ku qabsato. Haddaa waqti hayso meel fariisan kartana waa kasii fiican tahay. Marka waa kaasaa kareenka baby lotionka idiin sheegayana, waa kaasaa, waa kusoo darsanayaa asigana iyo iskaraabyadii aan kusoo darooyaa. Markaa kadib wixii dhan waa iswada dhex galeen, waa ka deji rabaa. Marka wax badan dabka ma sii saarnaanayaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Iskaraabka huruudda hadda ku daray.
Marka waa kaasaa walaalahayga qaaliga oo quruxda badan, saasay noogu soo soco doontaa. Waxayna dhan isku waxaysanaynaa. Marka waa kaasaa, abba isku tasho aa la yidhaha sheekadan yaa ilmahaada wax walba ka dhis aa la dhahaa. Marka adna ka dhisee walaashay macaaney. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Haddana waxaan kusoo darsanayaa kirsaliinki aan labadoo qaando kusoo daraya hadduu Ilaah yiraahdo. Marka dhin dhin ay arrinta mareysaa yaa. Scrubka qajaarkana waa kaasaa. Ay shay adiga aa isticmaasho haysato scrub ah iyo kareeman ah waa ku darsan kartaa. Hada wax waxaa la rabaa jirka qaleelka ka ilaalsiiyo yaa, maadaama ay afaarayaashan kale jirka ay soo toobayaan oo toobiinta faraha badan ka celiyo. Marka waa kaasa, waxayna diyaar ay noo yihiin markaan. Maasha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas saas uu noogu soo baxay afaaraheeni. Dabka markaan kadib waa kasoo dejisanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaas, waa soo dejisanay. Marka hadduu Ilaah yiraahdo kor waxaa ugu soo darsanaynaa malab. Malabka inaan ku kariyo maana rabin, marka gadaal dambaa ugu darsaday. Waa kaasaa, saasaa ugu dhex qasanayaa. Maasha Allah, asna malabka saa wada ognahayba jirka wuu qurxiyaa muhu wuu dhalaaliyaa. Marka waa kaasaa walaalahay qoraalihii quruxda badan. Meesha waxaa ku samaysanaa haddana maas kaleeto waaye. Bariis iyo caanihii oo fadhiga oo iisoo hiray aan rabaa wejiga inaan dhac ku siisto. Walaahi caadi ma ahan caanahaasna, saa wada ogtihiin wejiga aad ay u qurxiyaan. Marka bariiska shiidnaa kusoo darsada, wejigaan marsada. Afaariyo soo qaboobay waa kanaahe yaa, ilmihii waaba loo soo maray, saacadaan la taagan yahaan ku dhahay yaa, maamadii aa marsanooso yaa, maamada guryaha aa marsanooso. Waa kaasaa, saas waaye gabdhaha la isqurxiyo yaa, maalinta ciidda adoo qurux badan ilmahaada la ciideyso aa la dhahaa afaarahan yaa. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta walaalahayga qaaliga oo quruxda badan. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan.